Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa waxaa lagu taageeray go'aanadii ka soo baxay madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle, iyo sidoo kale go'aankii ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo ahaa inay diidan yihiin muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odayaashan oo goobta ka hadlay ayaa waxay eedeyn u jeediyeen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxayna ugu baaqeen inay ka fogaadaan wax kasta oo dalka dib u dhigi kara. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, Cabdulqaadir Maxamuud Maxamed Abaabul iyo sidoo kale Cabdinuur Axmed Diiriye oo goobta ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Waxaad og tihiin baarlamaanka waktigiisu dhammaaday oo Soomaaliya, golaha shacabkaan ujeedaa, weliba aqalka hoose, laba tallaabay hadda ka hor qaadeen, labadaba dhibay keeneen. Waad og tihiin kulligii. Kow, mid hore waxaa bara ministirka hore isagoo shaqo ku maqan ayaa xilka laga qaaday si sharci darro ah oo baal marsan dastuurka iyo waddanka shuruucda u taalla. Tallaabadii labaad waxay qaadeen kororsiimo, dagaal iyo barakacay keento, waad og tihiin. Hadda waxaana soo gaaray inay ku maqan yihiin tallaabo kaloo saddexaad oo kulligood ka dhib badan. Haddana baarlamaanka waktigiisu dhammaaday guddoonkiisa waxaan uga digaynaa inaysan dadka Soomaaliyeed aysan ku ridin bohol, lagana aqbali maa. Maray ku fakadeen, mar kaley ku fakadeen, mar saddexaad wallahi inaan laga aqbali. Guddoomiya Mursal, bikulli ixtiraam, waxaan ku oqoonsannahay inaad ku simto guddoomiyaha soo socda oo baarlamaanka kursiga hadda aad ku fadhido, laakiin ma ogolin maalin walba inaad ummadda Soomaaliyed bohol ka tuurto. Ogolaan mayno, adiga iyo saaxiibada way is ogtihiin. Guuxa aan maqlayno oo baraha bulshada ku jira oonan anagu beenaysan karin, markee waxaan aqaanaa shaqadiinaan naqaanaa iyo waxaad ku sifaysan tihiin. Tallaabadaas haddaad qaadiin, cidka uga horeyso ku bixi adinkay noqonaysaa, adinkaa qaadaa mas-uuliyadda wixii baa adinkaa qaadaysiin. Annaga waxaan naqaanaa baarlamaanka dawladdu waxay leedahay tiiraray leedahay waaweyn. Baarlamaanka waa asaaska dowladnimada waay. Baarlamaan jeeb ku jira oo maalin walba oo madaxweynuhu leeyahay waxuu rabo ku samaynayo, maalinta asagoo uu shaqo u baahdo keliya ay shiraan, ay isu yimaadeen, asay tallaabada u baahan yahay qaadaan, oo mid la eeda ah weliba laydinka aqbali maa. Kuwa hore dhibkan noo geysteen aan ognahay, mid saddexaad ma laydinka aqbalayo. Marka digniintaasaad qabtiin. Sabtiga waa maqalnay inaad fadhi leedihiin, fadhigaas sharaan ka filaynaa, shar mid khayr qaba Allah ka dhigo.
Marka taageerada meesha loo yimiday ay beeshaa Soomaaliyeed isugu timiday waa labadii madaxweyne goboleed iyo ra-iisul wasaaraha taageeradoodii aan u joognaa. Siduu guddoomiyaha usoo dhoweeyaana usoo dhoweyn, waana la qabnaa. Waxaa kuu soo heray odayaa yidhi god jirac geed hadduu ku yaal waa goynaa waana sii gubnaa. Horta inaan maalin kasta nabadna rabno, masnow geedka noogu jiro aan goyno geedkan haddaan dhahnana isku qabsayno, horta towfiiq xumo waa. Meesha ninkaas burka saaran oo joogo nabad la arki maayo. Amba ra-iisul wasaare waxa soo dhoweeyo maskaas madoow, waxa waaye dirisna lama ahan. Afartiisii sanana waa dhammaystay. Adduunyada inay naga wadaan rabnaa, amba gacanahayna aan isaga wado, wax kale ma jiraan. Dadka fiiris 17-ka aa lagu leeyahay, 17 Farmaajo kugula jiro, tawfiiq qaba mayso. Doorasha ha dambaysa, adooga horta ha bax duqoon bixin qaarkayna qayla dhaafi mee qofkii saraa kaadume islaheeda qaraxyadaba waa dunshaan waa dhisaynaa. Farmaajo haddaba ha ogaado, wallaahi bilaahi tallaahi, Sheekh Shariifa hadda ka hor dhah war waa ku mintidaynaa ninna cirib goy rabo ee afar cunugoo dhadhala inuu noo adeegsado rabo oo qaraabadayna inuu ka hadashiyo rabo, wallahi inaana qarka iskula jiray.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo bare ministerka Maxamed Xuseen Rooble ay qaateen go'aankaas wuxuu ahaa go'aan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ka farxiyey, dhiiladii iyo colaaddii iyo dhufaysyadii magaaladan Muqdisho ka jirtana biyo ku shubay.
Waxaan rabaa sida odayaashu u soo dhoweeyeen inaan mar labaad u soo dhoweeyo, taageernana go'aankaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinta aan soo dhoweynayno ama go'aanka ay maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaruhu soo jeediyeen ama gaareen waa bilow. Waxay u baahan tahay wixii lagu diriray ee ummaddaanu dhufayska iyo difaaca ku gashay in maaragtaa oo buddhiggii u ahayd doorashada iyo arrimaha masiiriga oo siyaasadda, arrintaas si dhaba in maaragtaa looga wada hadlo, wada hadal looga galo, la isku run sheego siday tahay in maaragta arrintaas si deg dega loogu gudbo. Waxaa la yidhi baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka aqalka hoose iyo qayb ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka wakhtigoodii dhammaaday. Go'aan hore ayay gaareen bisha 12-keedii. Waxa aan hadda ka hambalyeynayno ama aan taageerayno wax ka soo horjeeda ayay sameeyeen, waana wixii ummaddaas dhufaysyada iyo difaaca iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca abuuray. Mas-uuliyaddii meeshaas ka ratibantay ama dhibaatadii meeshaas ka dhacday muddadaas wixii ka dambeeyey xisaab la'aan horta ma dhacaydo, laakiin wakhtigeedaan sugaynaa. Waxaana la yidhi oo hadda sabdigaa ballan leeyahay, ummaddan horta waa kala aamin baxday, way kala shakiday, kalsoonidiiaa dhuntay. Guddoonka baarlamaanka iyo qaybta ka midka baarlamaanka ayaana dhumiyey. Ayadoo marka kalsooni darra muuqato oo kala shaki jiro ayaa haddana waxaa soo baxday in markaan ka hor markii baarlamaanku fariisanayay wuxuu yidhi coronavirus aan ka doodayna, hoosna warqadaa ku jirtay oo ah muddo kordhin. Hadda ayadoo kalsooni darradaas aan ka soo sheekay ay jirto, shacabka dareenaa hadda uu qabaa, ummadda Soomaaliyeed dareenay hadda ku taagan. Dareenkaas wuxuu yahay in lala soo bixi doono warqad kale oo ummaddan fidno lagu horseedayo. Waxaan rabnaa arrintaas inaan ka digno, si dhaba looga digo. Waa la soo jeedaa, shacabku waa soo jeedaa, ummadda Soomaaliyeed waa soo jeedaa, siyaasiyiintu waa soo jeedaan, odayaashu waa soo jeedaan. Arrintaas waxaan leenahay guddoonka baarlamaanka iyo qayb ka mid ah baarlamaanka laga yaaba inuu ku kadsoomaan ama ay maaragtaa arrinkaas sameeyaan, waa uga digaynaa.
Ugu dambeyntii, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu taageerayay go'aanadii ka soo baxay madaxweynayaasha Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warmurtiyeedka u akhriyay mid ka mid ah dadka ka soo qaybgalay kulanka.
Khudbooyinkii ay kala jeediyeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, goluhu wuxuu soo gudbinayaa war-saxaafadeedka soo socda. 1, goluhu wuxuu cambaaraynayaa hadallada xushmad darrida, xanafta, colaadda iyo dhiilada xambaarsan ee uu mar walba ummadda Soomaaliyeed u soo jeediyo, isagoo aan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ogeyn mas'uuliyadda iyo haybadda madaxweynenimo ee uu xambaarsan yahay, isla markaana aan u dhaqmin sidii hogaamiye qaran oo madax u ah dowlad madax bannaan kana kooban hay'ado la doortay afartii sanoba mar, hay'ado la doorto afartii sanoba mar. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Farmaajo khudbadiisii uu jeediyey 28-kii bishii afaraad 2021 waxa uu u muuqday habdhaqan aan wanaagsanayn oo aan ka turjumayn rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo nidaamkeena dawliga ah ee uu ku dhisan ku dhaqanka rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo mabaadi'deena dawliga ah ee ku dhisan ku dhaqanka shuruucda dalka. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uma tacsiyeyn dhibaatadana lama qaybsan shacabkii Soomaaliyeed ee ay waxyeeladu ka soo gaartay amaradii colaadda xambaarsanaa isdabajooggana ahaa ee uu ku bixiyey maalmihii ugu dambeeyey. Amaradaas madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Farmaajo oo ku dhisnaa nidaamka kaligitalisnimada ah, wuxuuna amaradaas siiyey ciidamada qalabka sida ee isaga ka amar qaata, waxaana waxyeelo ka soo gaartay Dhimasho, dhaawac, barakac, gaboodfallo xunxun iyo burbur hantiyadeed oo ay ka soo gaartay shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh. Keligitaliye dagaal ooga Farmaajo wuxuu iska indha tiray, dhegahana ka furaystay dhammaan shuruucdii dalka u degsanayd iyo baaqyadii ka imaanayay dhammaan maamul goboleedyada dalka, midowda musharaxiinta, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, isagoo ku dhaqmayey wax walba oo hawadiisu siiso, islamarkaana aan dheg jalaq u siinin baaqyada, isagoo aan xeerinayn habdhaqanka wanaagsan ee lagu yaqaano ama looga bartay madaxweyne lasoo doorto muddoxileedkiisuna dhammaaday. Labo, goluhu wuxuu bogaadinayaa, soona dhoweynayaa, islamarkaana taageerayaa go'aamada masiiriga ahaa kuna dhisnaa xilkasnimada iyo maamul wanaagga iyo waddaniyadda ee ay shacabka Soomaaliyeed la wadaageen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Go'aankaas oo masiiriga ahaa oo ay ku taageereen baaqiyadii looga soo horjeeday muddo kororsiga sharci darrada ahaa ee baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday muddo kordhin loogu sameeyey hay-adahaas dastuuriga ah ee wakhtigoodu dhammaaday iyo madaxweyne Farmaajo. Goluhu wuxuu si buuxda u garab taagan yahay islamarkaana taageeraya baaqiyadii ugu dambeeyey ee lagu baajinayey colaadihii uu soo abaabulay kaligitaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, amarkana uu ku siiyey ciidamada ka amar qaata inay sii wadaan duulaamada guluf colaadeedka iyo barakicinta lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, lana il daran duruufaha nololeed ee haysta oonka, dhaxanta, baahida iyo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Hadalka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay tahay mid aad u kacsan, iyadoona dhinacyada isku soo horjeeda ay isku hayaan doorashada dalka.